Waxaa laga hadlayo xeerka jinsiga waxaa diiday dalal Afrikaan ah oo weliba aan Muslim ahayn. Waxaa ka mid ah dalka Uganda, waxaa ka mid ah dalka Rwanda, waxaa ka mid ah dalka Mozambique, waxaa ka mid ah dalal fara badan oo 80% ay yihiin gaalo. Waxay dhaheen xeerkaas ma ansixinayno. Tusaale, Uganda waxaa loo ballan qaaday, ayadoo ah landlocked country, waddan aana bad lahayn, dhaqaale weynna meel ka soo gala uusan jirin, dhaqaalihiisana uu yahay mid Ilahay kuma darada xakamaysan, yaa waxaa la yidhi haddii aad meel marisaan biilka, maxaa la dhihi jiray, oo jinsiyadda Uganda, waxaan siinaynaa wax kasto. Madaxweynaha dalka wuu yimid, saxaafaddu ka hadlay, ma qaadanayno dheh wax kas. Valuegeenna, maxaa la yidhi, culturekeenna, dhaqankeenna kuma bedelanayno lacag, bay dheheen. Ogow, waxaan ka hadlayo waa dal gaal ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dowladdu ay ka operate garayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan maanta haddii ay dhahaan annaga waxaan dooni mayno, aniga I don't think inay arrintaas soconayso. Shacabka Soomaaliyeed awood bay leeyihiin buuxdo dalkooda iyo masiirkooda iyo diintoodana. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walboo joogtaan iyo si walboo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, isdejiya, fariista, qaxwo dhamma. Marka ugu horeysana waxaan kaa codsanayaa, walaal macaan, inaad channelka marka ugu horeyso horta clipka soo gaaro like-ta taabo. Like-ta dee guys, waxbaa nooga kaco. Markaad barnaamijka dhammaysatana viewgaada amaba commentigaada quruxda badan nala wadaag. Anyway guys, waxaan idiin rajeynayaa khayr badan, waxaan idiin rajeynayaa caafimaadkiina inuu fiican yahay sida aniga kayga uu fiican yahay, alxamdulilah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen aan ku sallinno. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Kadibna haddii xilligii salaada ay kuu jirto, waan ka codsanayaa salaada inaad soo tukato. Anyway guys, sida aad mar labaad baan ku celinayaa, haddii aad videoga daawanaysa, ilma adeeryaalow, like-ta noo saara. Waxaan leenahay hadaf ah inaan gaarno annagoo subscribe-keena yaryahay ba haddana waxaan leenahay goal weyn. Goalkeennu waa 100 milyan oo subscribe. Way yartahay qof Soomaaliya oo fikirkaas hal mar ku fikiray. Marka maadaama aan ku fikiray oo fikirkaas aan keensada oo aan leeyahay hadaf 100 milyan oo subscribe, wax ciyaara ma ahan, anigana ma gaari karo. Waxa keliya oo marka ii suurtagelin kara waxay tahay adiga oo mar walba i daawanayo inaad subscribe ii tiraahdid. Markii kugu horreysay hadday tahay, subscribe in arka noo saar. Journeyga amaba safarka hadda aan soconno waxaan jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadato. Anyway guys, waxaan rabaa inaan ka hadlo Sacdiyo Firimbi. Sacdiyo Firimbi waa xildhibaanad caan caan dhashay ah. Haddaad maqli jirtay caan caan dhashay, Firimbi waa caan. Kolley qofkii ugu dadka publicga markii ugu horreysay oo barteen waa maalinkii ay firimbiga waday oo ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo khudbaynayo oo dadka Soomaalida ah shacabkiisa la hadlayo, firimbi ka dhex yeerisay, meeshina fowdo ka dhigtay, kana dhigtay caruur yar oo Ilaahay kuma darnaada dhagax isku tutuurayo. Islaantaas aad baa loo wada yaqaanaa. Waxaa la dhahaa Sacdiye Firimbi, waa xildhibaanad, waxay ka soo gashaa xildhibaanada Soomaalida, waxay matalaysaa maamul goboleedka Puntland. Haddana waxaa waayo ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka aqalka hoose. Waxaa waayo waa ku-xigeenka koobaad waay. Marka ugu horeyso horta waa inaan iyada faahfaahin ka bixino intaan ka hadlin. Waxay marka maanta shalay waxaa Ilaahay kuma daray weliba maanta haystay baraha bulshada, ayaday baraha bulshada u xoreysnayd maanta. Baraha bulshada maanta islaantaasaa ka qadaynaysay, waxayna aad uga hadlaysay. Waxaan daawaday clip ay ka hadlayso oo ay caraysan tahay oo ay xanaaqsan tahay oo Ilaahay kuma darnaadee culimmada qaar Soomaaliyeed ay u gafayso oo ay leedahay meelahaad joogtaanaan idinkugu imanaya, waa idinku xirxirayaa. Ila intaasna ay u marayso in la ansixiyo xeerka jinsiyadda. Horta Qof yuusan ii fahmin inaan aniga qoftaan mucaarad ku ahay. Waxaan mucaarad ku noqonaynaa qof walba oo diinta Islaamka kasoo horjeesto, qof walba oo isku dayo in annaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan nahay dad muslimiina 100%. Waxyaaba waxaa jiraan dhexdhexaad laga noqon, aanan laga kaftamin. Diinta Islaamka, diinteenna markay noqoto, waa waxa keli ah ee aan dhaxalka u haysano oo aan Ilaahay kuma darnaadee maanta dhihi karno hantidaasaan haysana, hantida rasmiga ah ee maanta qof walba oo Soomaaliyeed uu haysto ku faani karo waa diinta Islaamka. Marka inaad ilaashatid wax meesha ugu jira waayo, cidna kuma raaligelinayno. Marka waxay ka hadashay oo ay mid kale arrintaa inaan intaana gelin baa waxaa idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, qurbaha haddaad joogtaan, waxaa jiro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo haddana dalkeenna joogo, oo haddana xilal hayo, oo haddana lagu adeegto. Waxaa jiro dad, Ilaahay kuma darnaadee, midabkana nooga eg annaga, Soomaalinimada nooga eg, tegaya, maxaa la jiray, deegaanada, xildhibaan soo qaadanayo ama wasiir soo qaadanayo, matalaad helayo, xasaanad weyn helayo, kadibna Ilaahay kuma darnaade isku dayayo in diinta Islaamka uu mislead gareeyo amaba Ilaahay kuma darnaadee meel xun uu ka rido. Waxaa laga hadlayo xeerka jinsiga waxaa diiday dalal Afrikaan ah oo weliba aan Muslim ahayn. Waxaa ka mid ah dalka Uganda, waxaa ka mid ah dalka Rwanda, waxaa ka mid ah dalka Mozambique, waxaa ka mid ah dalal fara badan oo 80% ay yihiin gaalo. Waxay dhaheen xeerkaas ma ansixinayno. Tusaale, Uganda waxaa loo ballan qaaday, ayadoo ah landlocked country, waddan aana bad lahayn, dhaqaale weynna meel ka soo gala uusan jirin, dhaqaalihiisana uu yahay mid Ilahay kuma darada xakamaysan, yaa waxaa la yidhi haddii aad meel marisaan biilka, maxaa la dhihi jiray, oo jinsiyadda Uganda, waxaan siinaynaa wax kasto. Madaxweynaha dalka wuu yimid, saxaafaddu ka hadlay, ma qaadanayno dheh wax kas, valuegeenna, maxaa la yidhi, culturekeenna, dhaqankeenna kuma bedelanayno lacag bay dheheen. Ogow, waxaan ka hadlayo waa dal gaal ah, Muslim ma ahan. Uganda Muslim ma ahan. Waxay u badan tahay Muslimka waxaa lagu sheegaa inuu yahay 15%, 15%. Haddana waxaa la dhaho khaniisnimada waa kasoo horjeesteen. Kenya 2015-kii waxaa yimid Barack Obama, wuxuu keenay barnaamijyo ku sababsan xaqa, maxaa la dhihi jiray, arrimaha khaniisnimada. Way kasoo horjeesteen asagoo weliba madaxweynihii yimid dalka oo ay Kenyaanka aad u jeclaayeen Barack Obama, way kasoo horjeesteen. Waxaan ka hadlayo waa dalal ay gaalo hogaamiyaan, waa dalal gaalo ay u badanta. Waxa maanta laga hadlayana waa dal Muslim ah ooba la dhihi jiray Soomaaliya mar hore 100% Muslim waaye. Maanta markaad Googleka gelisid waxaa kuu qoran 99%, which means there is a decrease, waxbaa macnaha naaqusmaayo. Waxaana naaqusinayo oo annaga dhibaatada noo keenayna waxay tahay qofkanoo kale. Markaad qof agency ah, foreign agent, qof u shaqaynaya danaha shisheeye, danaha shisheeye, diinta shisheeye u shaqaynayo, Ilaahay kuma darnaaday, u shaqaynaya danaha iyo dadka kaloo dhan, qof asagii mar hore is iibiyey baa wuxuu rabaa dalkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteeni inuu iibiyo. Ma kula tahay marka arrintaas inaan ka noqonayno mid mid ah? Kama noqonayno. Waxaan aaminsanahay qof iimaan dhab a leh oo muslimnimo lagu dhalay oo diinta Islaamka ku dhashay ee i dhegaysanaya, videogeygan dhegaysanaya, inuusan marna raalli ka noqonaynin in Soomaaliya laga dhaqangeliyo xeerka jinsiyadaha, in Soomaaliya laga dhaqangeliyo xeerka, maxaa la dhihi jiray, qoomaluud ama khaniisnimada laga dhexgeliyo. Waxay haddana keeneen qodobo ay leeyihiin qofka haddii labada qof ay raalli iska ahayn waa dembi. Macnaha waa arrinta xoogmada. Haddii labadan qof, gabadha, macnaha dadka isku imaanaya, haddaysan raalli iska yihiin waa dembi, hadday raalli iska yihiinna dembi ma ahan. Halkaas waxay ku xalaashadeen oo qof walbo caqli leh oo diinta yaqaano uu caddaynayaa in aayadda Qur-aanka ahayd ay gebi ahaanbo kasoo horjeesteen.
Ma yeelayna annaga, mana kugu raaligelinayna adiga shakhsi ahaanna daawanayo haddii aad taageersanta waxaas ama adiga barnaamijyadaas wato. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, shacabka Soomaaliyeedow, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho joogo ee baarlamaankii dadka waa meesha uu la joogo, wixii diintiinna iyo dhaqankiinna iyo masiirkiinna iyo jiritaankiinna ka soo horjoosto, waxaad awood u leedihiin ood xaq u leedihiin inaad ka hor imaadaan. Waxaana aaminsanahay qofkii diintaada ka soo horjoosto in Ilaahay kuma darnaadee aad iska celisid, aadna diidaan. Soomaaliya hadda xilligan waa xoog, waxaa waaye waxa afka qalaad lagu dhaho communist country. Communist country waa xilligan waddanka. Communist waxaa laga wadaa waddan oy govern gareeyaan shacabka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dowladdu ay ka operate garayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan maanta haddii ay dhahaan annaga waxaan dooni mayno, aniga I don't think inay arrintaas soconayso. Shacabka Soomaaliyeed awood bay leeyihiin buuxdo, dalkooda iyo masiirkooda iyo diintoodana ayagaa ka tashanaya. Gabar Ilaahay kuma darnaadee ka timid qurbaha, Ilaahay kuma darnaadee rabto in yacni a foreign agent ama maxaa la dhihi jiray dana kale ka shaqaynayso, diinteena iyo cirdigeennana rabto inay u waxayso, marnabo kalama tashanayno. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed iimaankooda. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad xalaal ah oo muslimiin ah, marnana aanan laga horkeeni karin arrintaas. Marka waxay ka doodaysay oo aad uga hadlaysay ay culummada muslimiinta ah, culummada Soomaaliyeed ee Ilaahay kuma darnaad arrintaas ka hadashaba ay afka u xaysanaysaa. Xataa waxay sheegaysay in Ilaahay kuma darnaadee culummada joogta Canada, culummada joogta UK, culummada joogta Kenya inay maxkamad saarayso, inay maxaa la dhihi jiray ay la dagaalamayso. Qofka fulayga ah waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah waxyaabaha qaldanna uu wado. Marka hore wuu qaylinayaa qofka, sababtoo ah wuxuu wadaa la ogyahay waxa ay yihiin. Dadka culummada ahaabay marka waxay isku daysaa. Mida kalo, adiga waxaa tahay madaxweyne, waxaad ku xigtaa, waxaad joogtaa Soomaaliya. Soomaaliyana markii la fiiriyo, Ilaahay kuma darnaadee, safaaradda shaqay qabataa. Shaqada safaaradda ay qabato maaha qof in la dacweeyo. That's what you need to know. Qof marka annaga shacabkii Soomaaliyeed problemka jira waxay tahay qofka diiniyan kama dhisno. Qof aan maadiyan ka dhisnayn, diiniyan ka dhisnayna, waxaa la leeyahay xil qabo, xil qaran. Hadda gabadhan waxay haysaa xil qaran, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Macnihiisa haddii aadan fahamsanayn, waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Markaad fiirisay functionkeeda, awoodda ugu sarreysa waxaa iskale madaxweynaha. Awoodda labaad waa afhayeenka baarlamaanka waay. Awoodda saddexaad waa ra'iisul wasaaraha. Ku-xigeen markii la dhahana waxay noqonaysaa awoodda afaraad ee dalka, awoodda afaraad ee dalka. Marka gabar waa markii ugu horreysay anisaan aaminsanahay taariikhda gabar loo doorto xilka intaas la eg. Xilka intaas la egna markaan gabar u dooranay, arrintan yaa imaaday. Soomaaliyey, dhaqankiinna, diintiinna ilaashada, dadkaad wax u dhiibanaysaanna iska ilaaliya oo iska fiiriya. In gabar dumar inay wax lead garayso sharciyan diinta Islaamka lama ogolo. Gabadha markaad tidhaahdi waxaasa maxaa la dhihi jiray, macnaha ma lama ogola inaad madaxweyne dalka noqotidna, yacni qofka markuu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, wuu garanayaa. Laakiin qofka markuusan cilmi iyo aqoon iyo lahayn, wuxuu u arkayaa in gabdhaha si gooni ah loo bartilmaameysanayo. Saasna ma ahan. Qof walbo mas-uuliyad buu leeyahay, qof walba meel buu ku fiican yahay. Haddii qof meel uusan ku fiicnayn la geeyo, dhibaatadan oo kala dhacayso. Anyway guys, mar rabo videogan aan kusii dheeraado. Waxaan idin leeyahay dalka ha loo duceeyo, wax walba soomaalinimadeenna, diinteenna aan ilaashano. Barnaamij noocaan intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay maalinka idiin waanaato.